Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waa uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosteedo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar allaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena abarno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo aada u cajaa'ib badan. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Maqrib sanadku markuu ahaa 2009-kii. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, dalka Maqrib waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ridwaan. Ridwaan wuxuu ahaa wiil aabihii uu dhintay, wuxuuna la noolaa hooyadiis. Aabihiis wuxuu uga geeriyooday xoolo aada u fara badan. Reerkiisu waxay ahaayeen reer hantiilo ah, Ilaahay uu barwaaqeeyey, nicmatu rabbi ku jiraan. Wiilkan wuxuu ahaa wiil shaqaysta, da-diisuna xilligaas waxay ahayd 25 jir. Hooyadiis mar walba waxay dhihi jirta: "Ridwaan wiilkaygiioo, wax kaa maqan ma lahan, Ilaahay waa ku nimceeyey, waxaanu hantiyaa haysataa, mashriq iyo maqriba hantidaadii kala gaartay. Maanta waxa keliya kaa dhiman inaa arka waxay tahay, hooyo macaanow, inaa guursatid. Waay aad maalin un albaabka iiga soo geli la'dahay gabar markaasi aad rabtid inaad guursatid, ama aad iigu dhihi la'dahay, hooyo, gabaraan rabaa inaan guursado? Anigu intaanan adduunyada ka tegin, aabbahaa waa uu tagay, waa kaasa asagoo owlaadaada arkin uu dunida ka hayaamee. Anigana ma waxaa rabtaa, wiilkaygiyo, inaan dunida ka tago anigoo aanan arag wax owlaada adiga aa dhashay? Hooyow, Ilaahan kugu dhaariyey, guurso. Wiil dhalinyaraha qurux badanaa tahay, gabar walba waa ay kugu taamaysaa, gabar walba waxay jeceshahay inay adiga yacni aad yacni marwo inay kugu noqoto." Wiilkaani marka maadaama uu ku mashquulsan yahay ganacsi iyo adduun iyo lacag samee iyo inta maxaa la dhahay lacag ka suubi, inta kale wax u dhoofi, mar walba wuxuu dhihi jiray: "Hooyo, waqtigeeda maahan, hooyo u kaadi, hooyo, waqtigeeda maahan, hooyo weli waa, hooyo kan waa." Hooyadaani marka kama quusato inay wiilkeeda maalin walba ay aragto firaaqo ama waqti inay ku hayso inay tiraahdo: "Wiilkaygiiyo, guurso." Maalin maalmaha kamid ah marka, sidii caadada aheed ee maalin walba ay dhihi jirto, ugu dhiirageli jirtay inuu wiilkeeda Ridwaana guursado, ilmo ay ayay u tahay ay dunida ku aragto, uu maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi: "Hooyo, horta waxaa iga badida guurso, guurso, guurso. Anugu fursad aan gabar kula sheekaystay, aan waqti u siiyo gabadhaasi maba aan hayaba. Koley adigu hooyadayaa tahay, islaamaha jaarka waa taqaanaa, gabdha waa u joogaan, ee hooyoy adigu bal gabar ii raadi. Midda kalena kusii darsee, gabadha aa ii raadinaysid gabarey gabar ma tahay, gabar un ma tahay? Aniga ma rabo. Waxaan rabaa gabar indhaha saa markaan qac ugu siiyo aanan ka jeesi karin, quruxdeeda siday u qurux badan tahay, yacni subxaan Allah, subxaana alqaaliq uu dhahayo qofkii arkaba. Aniguna ma rabo gabadhaani markii aan dee saa indhaha qac ugu siiyo wax yar oo iinahoo xagga quruxdeeda ah inay iisoo baxaan ma rabo. Hooyo idhegaysay tiri, adduunyadanba waxaa laga helaa gabar saa markaa indhaha qac ugu siisid ama wax iina yeelanaynin waa laga helaa hudhaa hooyo. Kuna sii darsee, gabar waxaan rabaa diin iyo akhlaaq iyo tarbiyo intaba isku darsato." Hooyo waxay tiri: "Guur uma soo jeedide, anaa waxaa rabtaa inaan islaamada saa ugu wareegayo, ugu wareegayo inaad lugta iga daaliside, wax macquula sheeg." Idhagaysu yiri hooyo, waa la helayaa gabar qurux badan, qoys macquula kasoo jeedo, qoyskeeduna ay yihiin qoys asturan oo akhlaaq badan ayaan rabaa. Ee hooyoy, haddii aad gabadhaas iisoo helaysid, orodoo ii raadi, waayo aniga waxaan ka dabaqtamayaa birito markaan gabadhaa marwe ka dhigto, yaa lahaa min rajula iri, oo xaaskayga ay noqoto, inaan naa kale indhaha ku eega dhan ma rabo. Indhahayga ayada keliya inay eegaanaan rabaa, ayada keliya inay maqsuud ku yihiin oo meel kaleba aysan indhahayga ku dhacaynin. Guriga markaan saas ugu aan u imaadaba in aan dee indha doogsi aan gabadhaani ka dhigto." Hooyadii waa yahay tiri, "Bal iisoo ducee, Ilaahay khayr ha keenee, muwaasafaadka gabadha aad rabtid maba sahlanee." Waayahayuu yiri. Hooyadii waxay bilowday naag kastoo dalaal ah iyo islaan kastay shaaha isla cabi jireen iyo mid ay meel isla istaagi jireen inay gabar u dirsato. Naaga marka isla markiiba sheekada waxaa soo ogaaday dalaaliin ahoo ragga yacni xaasas doonka ah oo gabdha raba inay guursadaan u kala dalaalo, raggu lacag ay siiyaan. Maamadii marka islaamihii ay isla markiiba u imaaday, maalinba midaa u imaato, markaasay tiraa: "Gabar noocaasa halkan ku nool." Habartu waa baxda, waa soo fiiridaa. Naagihii marka miday kala dhex baxday oo aad u active ah, midii waxay ku tiri: "Kuwan kale dhan waa aan reebay, adigaan kuu arkaa inaa xariifad tahay oo aqli badan tahay oo gabar qurxoon ii keeni kartide, orodoo gabar qurux badan ii keen." Islaantii marka dalaalka ahayd maalin walba waxay u keentaa gabar. Waxay tiraa: "Gabar heblaaya halkaan lagu sheeg, mid heblaaya halkaan lagu sheeg." Islaantii subax walba kabaheeda ugu sii jira. Gabadhii saa markay u eegta waxay tiraa: "May, wiilkayga tan u qancimaydo, may, tan intaan ay leedahay, may, tan midii aan yani aan wiilkayga ku darsa lahaa ma aha, may, wiilkayga sifooyinka uu rabo anigaa fahansan." Adigu saa markay u eegta waxay tiraa: "Maya."
Maahan, maahan, maxaa la dhahaa, ay sheegtii wiilkaygu rabay. Habartii markay daashay oo ay yaaban tahay oo ay quus taagan tahay, wiilkeediina uu ka sugaayo, asaguusan degdegsanayn oo ilan hooyadiis ayadaa la kari waayo, ayadaa habeen iyo maalin wiilkaan dhehayda maa guursatidoo, gabar keentidoo, maa guursatidoo, waa uu ka dhur sugaayo, gambar gaaban u fadhiisto, wuuba ka nastayo. Maalin walba maamadii dhehaysa keen gabar booslooba u qabtaba. Calaayati xaal, waxay sheekadiisaa ahaataba, maamadii maalin maalmaha kamid a islaantii iyadoo isku tacbay ee waxay tiri: "Dhegeyso sheekadii." Ani isla markiiba halkaa markay maraydo waxaa igu soo dhaca waaliga waagaan guri raadi jiray. Allah ilaahayo, nimanka dalaaliinta waxaan ku iraa: "Ilaahan kugu dhaariyo, guriga aan rabo waa kuu sheegay, sifooyinka uu leeyahana waa kuu sheegay. Guri doqosha ha i dhex taajin, ha i dhex taajin. Guri lacagta aan rabo oo ani inaan guri ku kiraysta aan rabo lacag ka qaalisan ha i dhex taajin. Ma rabo aniga inaan go-aan kala qaato." Markaasaan isku tacabnay, isku daalnay. Markaasaa mar allaale markuu guriga saa ii geeyaba, guriga gurigayga maaha. Hooyadan marka sidii oo kale u daashay, waxay tiri: "Dhegayso walaalay, waa idaalisay sidaan 24-ka saac un gabarba nuuca ii geynaysay, cagihiyaa idaalay. Ee gabadha markaan aawadid, sifooyinkii wiilkayga gabadha uu rabay ma ay leedahay?" Ka jiifay tiri. "Haddii gabadha markaan aan kuu keenay wiilkaagu uu ka heli waayo, indhaha qac markuu saas ugu siiyo, dalaalnimadaba waa aan ka fadhiisanaa. Maalin dambaba la igama maqlaayo, laba lamaanaa isku guursan isku guurinayaayo, dalaal dambaba ka shaqaysamaa. Oo gabadha noocee waayo? Maxaa ku aragtay?" Calaa itaxal warkaas iska daayay tiri, kuuma si sifaynayay. Saas miyaha? Balmaha sawirkeeda i tustidee, gabdhihii kale sawiraa iiga keeni jirtay. Idhegaysay tiri, gabadhan gabdhihii kale waa ay ka duwan tahay, gabdhihii kale waa ka duwan taho, waa ka qurux badan taho. Sawir sawir iyo qoyskeedu ma ay qoraan. Anaa kuu og gabar intay qurux leedahay. Tintu halkaasay joogtaa, indha waaweynay leedahay. War waxaan ku iri meeg ah minallaahi xataa u marsan. Ee adiga warka intii iska daydid, wiilkaagii soo kaxeeyo, waxaad ku tiraa: gabadhan reerkeedu waa mutadayiniin, laakiin haddaydan wax kale ku nacaynin, familkaani waa famil iska fuqara ah oo waxay haystaan malahan. Naawiilkaygu isagaa qani oo Ilaahay xoolo siiyo, fuqaranimo naa ku nixmaaye. Gabadha ma iga hubtaa inay qurux badanta? Wallaahi anaa kaa hubay tiri inay qurux badantee, wiilkaaga soo wad. Kabacdiya wiilkeedi Ridwaan ahaan u imaatay ayadoo dheg la qabta lahayn: "Maamadii, wiilkaygiyo waa aqiiran, waa aqiiran, waa aqiiran, waxaan daalo dacaskuba iga dhamaadaan. Aaqirkii gabadhii aa ku riyoonaysay waa aan kuu soo helay, soo dhaqaaji." Wiilkii asagoo kabax kabaxle oo isla markiiba soo dhaqaaqay. Hooyadii kaliya intay jidka sii maraayeen wuxuu yidhi: "Hooyo, su-aalaan ku weydiinaa, gabadhu gabar mutadayinad ma tahay?" War mutadayinad ma tahay maxaa waaye? Qoyskeedii aaba diiday in gabadhan sawir iyo wax laga qaado. Waa gabar mutadayinada oo akhlaaq badan oo gurigeeda ku sugan oo reerkeeda aysan meel kasta inay aada aysan u ogoleen, oo aabaheed sas uu gacanta ugu hayo, aad loo tarbiyeeyey. Calaa taxaal, kadib waxaa dhacay marka hooyadii iyo wiilkeedii waa israaceen. Waxay jidka kusii jiraanba hore waxay u qaadeen hadiyada iyo adduunyo. Reerkiyaa lasoo gaaray. Reerkii markii lasoo gaaray, gabadha kaalay ninaa ku arkaaye wax la dhaha ma jirto. Gabadha waxaa la dhahayaa shaahan iyo casiirkan iyo ninka iyo familkiisa iyo agdhig. Gabadhii markay saa usoo baxday, weliba iyadoo saas hoosta u fiiraysa, wiilkii indhaha qaac markuu saa ugu siiye, sooxdin farxad darteeduba la sooxi gaaraba. Yaa meeshaan rabay roob ma iigu da-ay, alla qurux badanaa, alla waaba dhaymane, alla matan. Kabacdi isla markiiba confirm saar. Hadda gabadhu saa uma fiirin oo qoorteeda iyo maxaa la dhahaa luqunteeda macnaha iyo tinteeda iyo wejigeeda si fiican uma eegin. Wejigeeda saastii ay qaxwada u dhigaysa qaacdi uu indhaha ku siiye, gabadhii qalbigiisayba hal mar sidii uu rabay waaba dhex degtaba. Hooyo wuxuu dhahay, toos dhegta ugu raariciye, afka ugu raariciyo, yiri: "Dhegta ii dhiib, dhegta ii dhiib." Hooyo wari kama taagna, gabadhuna waa gabadhaan rabay. Yaah, ee waxaan kuu sheegayaa tan ma ujeedaa? Waxaa la yidhi daahana agtiisa dafanaa jooge, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u quduubantaha reerkooda u sheeg. Wax allaale iyo wixii ay igu xujeeyaana halkaa dhakadahan u saaraa, reerkeeda madaxay ii saaran yihiin. Isla markiiba hooyadii waxay tiri: "Wiilkayga gabadhi waa aqbalay, dee gabadhii wiilkii waa isku quduubanaynaa, waa kaasaayo, xoolana intii aad rabtiin calaa cayni wa ra'si." Sidii wiilkii gabadhii la isugu quduubay. Muddo kadib aroos qurux badan oo u dhigtay, reerkeedii fuqaraada ahaa hanti iyo adduunuu sidaa ugu farjiyey. Gabadhii waa soo aqalgeystay. Gabadhan markaa asal ahaan magaca ay reerkeeda ula baxeen oo aad ay ugu caan tahay oo qaraabada iyo faamilka iyo kulli ay ugu wacaan waa Hayla, laakiin magac ahaan Sihaamaa la dhahaa. Magacan markaa wuxuu kasoo jeedaa gabar, ma aragtay, make up aan u baahnayn oo haybad Ilaahay siiyo, hey ilah Yani xeyla qurux badanoo indhaheedu aamoodid inay dhakuul marsan yihiinoo saasay marka dadku magacaasi ugu wici jireen. Qof macnaha qurux badan, quruxleyda camal uu magacaasi ka dhigan yahay. Magaca kale laakiin asalka ah hooyadeeda aabeed ay ugu waqlaleen waa Sihaam. Sihaam iyo wiilkii Ridwaan ahaa waa aqalgaleen. Gabadhii saasuu maalin walba markuu shaqada ka imaado ugu indha nuursadaa, waa ku qanacsan yahay. Shahrul casal uu magaalooyin fara badan u geeyey. Ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, maxaan ku siiyaa? La hooyo, gabadhii aan rabaan guursaday. Farxad hooyadiisubu u duceynayaaba reerkeeda. Waxaan ku yidhi kadib uu haddana u tagay markay shahrul casalkii ka baxeen, hanti iyo adduunyuu siiyey. Wax alaale iyo waxaa u baahan tihiin anaa idiin qabanayo dhah. Quruxleydanuba la yaaban yahaba inuu helay. Macaadalahi wiilkan waa qurux badan yahay, hanti waa leeyahay, laakiin maadaama uu qof iska mashquul badan yahay, wuxuu diidan yahay haddana inta naag adoo qabtid naag kala fiiri, naaga kale meelaa la is istaag, waqtiga ku lumi. Hal midoo indhaha aan ku nuursado markaa albaabkaas kasoo galana aan idhaha alxamdulilah, ashukru lilah aan rabaa ayuu taagan yahay. Calaa ayati xaal, falilahi alxamdu, gabadhi sidii u noqotay. Mar alaalay markii arooskii ay kasoo baxeen oo wadamo badan uu dalxiisiyey, gurigii qaaska ay u ahaayeen ay isla degi lahaayeen ayay isla degeen. Wiilkaani aaduu gabadha ugu faraxsan yahay. Gabadhuna gabar akhlaaq badan, gurigeeda ka bixin, gurigeeda saa carafta uga soo kamkamayso, ayada sida isku carfin isla yaabo ayay u noqotay. Ayagoo noloshii isku fahmay oo xalaawo ay u tahay oo muddo adigu taqriiban isqabo, sanadkii koowaad ayaa maamadii waxay bilowday xoogaa wiilkeeda inay qunjido. See camalay tiri: "Hooyo, sanadaa isqabtiin, aniga owlaadaan rabaa, owl waxaan kugu guuriye waa owlaad. Hooyo, u kaadi. Hooyo, amay gabadho cilad qabtaa ama cilad adigu cilad qabtaa? Hooyo, amaa dhaqaatiir u baahan tihiin?" "Hooyo, dhakhtarna uma baahnin, ayadana cilad kuma ogi, anigana cilad ma qabee. Ilaahay wixii uu noogu talagalay waa aan helaynaaye. Hooyoy macaantoy, waxaa suubidaa, bal u kaadiyo, hayaanan degdegin." Waayahay, sanadkii labaada haddana bilowda, wax soo socda ma leh. Sanadkii saddexaadaa bilowda, wax soo socda ma leh. Maalinkii dambe hooyadii mirif aaba lagu yiriba. Wiilkeedii waxay tiri: "Saan aniga ima cajabiso, sida ugu dhaqsiyaha badan adigii gabadhan waa inaa dhakhtar aad, adduunyo kalaa ku mashquulsanta, aniguna owlaad aa dhashay inaan arkaan rabaa." Waayahu yiri hooyo, warka agaa jira, taxti amrag. Waa ay baxeen, dhakhtaray aadeen, jeeg abay isku soo suubiyeen. Wax aa qabtiin oo ilma idiin diidi karo haba yaraatee malahaan la dhaha. Waa bad qabtiin, gabadha waa bad qabtaa, adigu waa bad qabtaa, Ilaahay xaggiisa awlaadka sugaysiin. Gurigoodiiy kusoo laabteen. Hooyaday, haye, maxaa lasoo sheegay? Dhakhaatiirtu maxay soo sheegeen? Maxaa aqbaara? Walaahi hooyo, dhakhaatiirtu waxay soo sheegeen inay gabadhu bad qabto, wax haba yaraatee dhibi aysan qabin. Waa kaasa masaas ahaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddana sanadkii ay sugaysaa u dhammaaday. Maalin maalmaha kamid ahay, maamadii wiilkii oo shaqo ku maqan oo gabadhii gurigeedii iska unsanayso, gurigeeda iska joogta ee gabadhii u imaata. Gabadhii maamadii waa soortay oo si fiican ay usoo dhaweysay oo sadoodeeday eeyaday. Kabacdii la sheesheekaysatay, tiri: "Bal gabadhaydii kaalay, ani adigaa dumar islaah, ani adigaa isfahmi karno, halkee ayay xaajadu ka dhabaqsan tahay? Adiga uur ma yeelanaysid, anigana owlaad aan ayeeyo u ah inaan arkaan rabaa. Wiilkaygana waxaan qaba malahu yiri, waxna ma ku ogi inuu qabee. Maxaa jira gabadhaydiyey?" "Hooyoy, maxaa jiri lahaayey?" tiri. "Owlaadayaa bixiyo, Ilaahayaa bixiyo. Dee anaga Ilaahay hadduu owlaadda noogu talagalana waa aan helaynaa, Ilaahay hadduusan noo qadarina halkee hooyo owlaadda ka keenaynaa? Owlaadda maanigaa gacantayda ku haysta, ma wiilkaagaa gacantiisa ku haysta? Maxaa qaldan hooyo?" "Sax waayo hooyo, labadiinaba gacantiina kuma haysatiin, laakiin Ilaahay dadaaluu yiri, anigana waa idinla jiraa. Marka maanta waxaan rabaa gabadhaydiyey inaan shiiq kuu geeyo." "Shiiqee?" ay tiri. "Waxaan kuu geynayaa shiiq caan ah oo xaalad walboo la furfuri waayo." Subxaanaka yaa cadiim, waa siday hadalka u tiri. Ilaahu kuguma kufrinoo shirka bilaah uma dhowaan, yaa rabbi, ilaahudaan kaa magan galnay. Waa siday hadalka u dhigeen qisada. Marka nin wax walba kala furfuro, wax walboo la fahmi waayo xaliyo, ninkaasaan kuu geynaa. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, anigu khuraafaad ma rabo, owlaadan Ilaaha bixiyo." Mayay tiri hooyo, maahan khuraafaad, waa shiiq, qur-aanuu ku saaraa, kanuu ku yeelaa, haddii wax lagaa uuminayo waxuu kaa uuminaa, waa ku kaasaa. Gabadhii maalinkii koowaad waa diiday. Waa gabdhaha aqliga badane, xaajigeeda uma sheegto, habartii waa kala qaridaa xaajiga, maamadiina gabadha kama harto. Maalin kale u timid, maalin kale ku timid, ilaa aakhirkii gabadhii waxay ka dhaadhicisay inay baxaan, shiiq ay u tagaan, shiiqaasna balaayo inuu kusoo aqriyo. Kabacdi maalin maalmaha kamid ay gabadhii islaantii warkii ka ogolaatay, waa ay israaceen. Gabadhu marka waa ka cagajiiday: "Reerkayga ima oga, aniga waxaan weligay ma suubin, waxaan waa khuraafaad, Ilaahayaa looga furtaa. Naahedha waa shiiqa soo baxay," tiri. Kabacdi shiiqii hor fadhiisteen, shiiqiyaa sheekadii oo dhan looga dhacay. Shiiqii wuxuu yidhi: "Masaasaa? Tanoo kale agtayda basiid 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 ayba ka tahe, maayadaaba la isweydiiyaaba yaa, tanoo kale maayadaaba la isweydiiya, agtayda aadayba uga fududahe. Ma saas ahaa? Okay." Isla markiiba shiiqii wuxuu bilaabay gabadhii inuu balaayo ku fooxiyo. Maxay tiri? Waa shiiq, waa shaydaan, shiiq ma ahee. Balaayo inuu ku fooxiyo Uu gabadhii bilowda. Gabadhii haddii balaayo lagu fooxiyey, waa un ayada dhanba inta kala badbadatay oo nuuc kala noqotay oy balaayo ka dhex dhawaaqay oo waa rafatay, waa rafatay. Kadib wuxuu yidhi, dhegeyso, nin baa gabadhay kaa dhex qayliy. Gabadha marka ninaa ka dhex qaylinaayo, waa jecelahay, maxaa la dhahaa, ilmaha saasay uga taagan yihiin, kanaan ahay, balaayo daldala. Adigu wixii ka uu uumiyey, wuu garaacay, wixii ka uu uumiyey. Kabacdi wuxuu yidhi, ninkeeda iyo ayada waa inaa ii keentay, ninkeeda iyo ayada ahaa. Okay tiri. Waa ay soo baxda maamadii, wiilkeedii u imaatay, sheekadii ka dhaadhicisa. Hooye, ma waalan tahay? Aniga haddana ma waxaas khuraafaadka ahay ii keenta? Maanaa rabtaa inaad sheekh iyo balaayo ii geysid? I dhegeysay tiri, ilma ma rabtido? Haa. Owlaad aa aabba u tahay inaa indhahaaga saartid ma rabtido? Haa, waa rabaa. Gabadhii kuley hadda raalliya tahe, soo bax. Gabadhii iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilkii waa israaceen. Waxbuu ku aqriyo, ku aqriyo. Gabadhii cirka inta kasoo booday ee hal mar waxay bilowday inay rafato, wiilkii ku dhagto, argagaxayada dhan sameydo. Ninaa ka dhex qaylinaya marka, ninka qabaan dilaa, anigaa jecel, sidee maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin maxaa la dhahaa kale uu qabi karaa? Owlaada anigaa u diidan, wallaahi ninka qaba kawaan ka siinaa. Calaa tacaala wuxuu yidhi, qur-aanaa idin saara, caawana maxaa la dhahaa, ii sheeg, xili dambe inta ka bixaysiin. Waayahay, sidii aan qur-aankii lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, wixii uu ku fuuxayo marka qaar ku fuuxiyaa. Kabacdi gurigoodu saqdhexe u diray. Wixii soo cusboonaadana waa kaasahay, dee maamadiina ila soo socodsii doonto. Kabacdi marka waxaa dhacay, habeenkii markii la gaaray unbaa gabadhii waxay tiraa wiilkii qabay, hebelow, hebelow, maxaa la dhahaaye, qolka qof baa nagula jira, wallaahi waxbaan dareemoyaa, qofka waa qolka waa nagula jira. Naa maxaa nagula jira? Wallaahi waxbaan dareemoyaa, waxbaa socda. Wiilkii xaabsi, naa maxaa socda? Naa maxaa aragtay? Anigu wax maba dareemoye, anigu wax maba arkooye. Wallaahi anaa arkooyo, adiga ma arkaysi miyaa? Ilaa markii dambe hal mar unbaa gabadhii waa qaylinaa hadday tiri, cirkay kasoo dhawaaqday, waaw waaw waaw, cirka hadday kasoo dhawaaqday. Uu yiri, naa maxaa aragta? Fiiriya tiri, mukulaashaan madow saa meesha waxaaba ugu jirtaba mukulaal madow ah. Wiilkii inta cararay oo sariirtii koray, qayla dhaamiyey, ay qolkii orod uga baxeen. Subaxii waagay intuu ka baryahay uu sugaayey, hooyadiisu alisay u dheelmaday. Hooyadii hadduu u dheelmaday, waxay tiri, hooyo, sheeqayaa u noqonaynaa, dee gabadhan balaayaa awalba ka qaylinayse, wixii qaldan ma aqaane. Sheeqii markii saa loogu tago yidhi, haye, dhegaysta, wax cusubaa aragteen sax? Waxa ay iigu soo dheelmateen wax saalan maahane, waxbaad la soo kulanteen mooho? Haa, yaa kuu sheegay? Waxbaan lasoo dheelmanay. Wuxuu yidhi, haye, maxaa aragteen? Bal ii warram, waxbaa aragteen, waa ogaho, aniga dhinacigaan ka arkee mukulaal madoow ah oo indhaheedu saa yihiin oo dhinaceena usoo cararaydo aan aragnayoo tan iyo xala sariirta dusheedaan saarnaynoo dee xaalkeenu xaal u ahaa. Ii dhiguu yidhi gabadhaan. Gabadhii wuxuu bilaabay marka inuu garaaco. Balaayadii aa kusoo degtay, balaayadii wiilkaybu dhaaranayba, waa ku dilaa, naftaan ku dhaafinaa, ma qabi kartid, see ku qabee, kawaankaa siinaa. Shiiqii wuxuu gabadhii waxlee ku aqriyaba, waxlee ku shidaba, waxlee ku aqriyaba. Aakhirkii wiilkii wuu soo jeestay. Wiilkaygii wuxuu yidhi, gabadhan jiniyaa caashaqay, dee nin kalaana midhaa gabadhan jeclaa, marka jinkaas bini aadan maahano, waa jin, waxaani inuu ku dilaan ka baqaaya. Caawa intaa jiifanaysiin, wax aniga qisa ahaan aanba ka boodayo meesha ku sheega, allaan ka magan galnee, gabadha iyo adigana mashriq iyo maqrib aa kala jiifanaysiin, ha isku soo dhawaanina oo gabadha halkaanay jiifanay, adna halkaasaa jiifanay. Wiilkii waa ogolaad, anaaba ka baqaayo dhamma buu soo dhawaanaye. Meeshii waxay jiifaanba saq dhexay gabadhii qayla dhaamisayo, ninkeedii marka ku qaylinayo waa dabiici, waxba kuma soo degin. Waryaa, see nin iga ajnabiya uu yiri xaaskaaga halkaas keligeed ha seexato, see iga ogolaatay? Damiir malihiid, waaxid axmaqaa tahay, dabaalaa tahay, waryaa adiga doqon maa tahay, see uga ogolaatay? Naaheedhe, caafimaadkaagaa ku jiree, see uga ogolaatay iyo maxaa u yeeshay iyo miyaa meesha taalla? Calaa itaxaal waxay tiri, saan kuuma malaynaynin inaa ka aqli badan tahana kuu malaynaaye, ninkan miyaa warkiisa iska aamintay? Haddana gabadhii balaayaa kusoo degatay, balaayada unbaa laga tumay, laga tumay, laga tumay, laga tumay. Sheekhu wuxuu yidhi, gabadhan haddaa gurigaaga u wadatid xataa balaayadan waa ka arkee, hala ii soo celceliyo ilaa xadinmaa. Lacagtii waa iska daldashaa, waa loo celiyaa, lacagtii waa iska daldashaa. Wiilkii iyo gabadhii waaba isku soo dhawaa waayeenba. Gabadha ma arki karto wiilka. Guriga markay tagaan saasay u duubsanee, ceejiye ku dhagee, kawaankaasiinahay leedahay, laba qolay kala dageen. Noloshii aad bay u cakrimatay. Maamadii way ku daasha marka, waxay tiri, wiilkaygiio alahan ka badan aniga waa daalay, gabadhaanuna xaalkeeda xaal waaye, maalinba maalinka kasii dambayso balaayo unbaa ka dhex qaylinayso, ee reerkeedii aa u celin. Hooyo, see camal u dhahay? Gabadha iyadoo caafimaad qabto, nabad qabtaan reerkeeda kasoo watee, see markay balaayo kusoo degatay aan reerkeeda ugu celinaa? Hadda balaayada maadaa keena hooyo? Balaayada ayaday dusheeda saarantahe, maadigaa keen hooyo? Dhakhtar iyo wax walba aan gey karo, waxaan dhakhtar uma baahno hooyo.
Wadaaddo iyo waxaanay u baahan yihiin, wadaadkanaan ku celcelinaynaaye. Hooyo, gabadha saas ma uga tanaasulaye, iidaa gabadha. Mayay tiri, bal horta reerkeedii aa u celino. Gabadhii reerkeedaa loo celiyey. Reerkii waxay dheheen marka gabadha annagaa qur-aan saaranayno, annagaa muddo haysanayno, wixii aan kala kulanno waa arkaynaa. Sidiiyaa wiilkii iyo gabadhii loo kala fogeeyey. Gabadhii reerkeediyaa la wareegay. Gabadhii balaayaaba ka dhex qaylinaysa, iga celiyay, wuu soo socdaayey, wuu iisoo dhawaa rabaayey. Ninkeediyaa haddana maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa kawaanka siinaa, iima soo dhawaa karo. Reerkii gabadhii waaba ka yaabeenba, gabar waalanoo caadi oo la xirxirayba noqotaba. Calaahi taxaa, reerkii maalin maalmaha kamid ahay wiilkii ay u waceen, waxay dhaheen: "Wiilkeena Ridwaan oo soo dhawow, wiil dayibaa aheed, gabadheena si qurux badanaa nooga guursatay, nolosheeniyaa wax ka bedeshay, laakiin dee 3 sanaa isqabteen, owlaadna iskuma dhalin, kadibna jin iyo balaayo iyo aaba gabadhii ka dhex qaylinaayo. Marka wiilkeeniyo, see u aragtaa haddaad gabadhaan iska furtid? Oo dee maamadaaduna saasay noo soo jeediday, annaguna hadda waaba u aragnaayo inaad iska furtido, ma kugu qasbayno gabar waalan inaad sii qabtid. Hadda gabadhu hadday waalan tahay, Ilaaha u qadaraye, maaniga gabadha xaaskayga ah aan dhayldhaylkaas ku furaa?" Wiilkaygiiyo waxay dhaheen: "Adigu owlaadaad rabtaa in ilmo laguu dhalo, reer laguu dhaqo, gabadhaanuna reer ma dhaqi karto, owlaadna warkeedaba iska daa. Marka waxaan rabnaa inaad gabadhii iska furtid." Waa kasoo fakaraahuu yiri, waa kasoo fakaraahuu yiri. Waayahay dheheen. Mudduu ka fakara ka fakara. Hooyadiis maalin walba marka waxay tiraa: "Hooyo, gabar kalea kuu guurinayaa, gabadhaan dee waa ujeedaa, adiga inaa kow iga dhahdid ma rabo, inaa wiilkaygiioo ku waayo ma rabo, gabadhaan hooyo iska furma, saasaa xal u aragti." Waaya hooyo. Aakhirkii wiilkii gabadhii wuuba ka baqaaba, soo maaha? Go-aan uu qaatay, wuxuu yidhi: "Okay, gabadha waa furaaya." Sidii uu gabadhii fag ku siiyey, meherkeedii uu siiyey, gurigii intii hanti taaluu u raray, intaasoo bilad intay bilatuu siiyey, lacag fara badan uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Lacagtaas gabadha ha lagu cilaajiyo, maadaama shal ayadoo fiican aniga yacni gurigeyga ay soo gashay, haddana xaaladaas lagala kulmay. Waxaan rabaa lacagtaan anaa u gartay in gabadha lagu daweeyey." Waaya, reerkii waa u duceeyeen wiilka: "Ilahay hortaada kheyr ha dhigo, hadday fiicnaatana waa kaasaa." Sidiyaa wiilkii hooyadiis marka waxay ku tiri: "Gabar kale aan kuu raadinaa." "Hooyoy, aniga gabadhii sida u quruxda badneed gabar lamida ma arkaayo, laakiin markaan quruxa kuma dooranaye, naagun isakiisoo raadi." Naag kalaa wiilkii sidii loogu doonay. Haddii sidii loogu doonay wiilkaana, marka intii gabadhii kale doonisteeda ay socotay, wuxuu yidhaa: "Matiyo kale tii kama sabri karo, qalbigayga iyadaa ku sawiran. Hooyoy, waa degdegay hooyo, inaa degdegaa dareemaa, inaa gabadha aan saas u fura ma ahayn, inaan ku degdega ma ahayn hooyo, iyadoo kale ma helaayi hooyoy." Waa calaacalaa, waxaas iska ilooba. Waxay tiri: "Gabadhaas waa gabar jinni caashaqaye, midka khayr badan Ilaah kuu sahlo." Calaahi taxaala, wiilkii sidii gabar kale loogu doonay, gabadhii kale la aqalgalay, laakiin qalbigiisii waxaa ku sawiran wuu ka sabri la'yahay gabadhii xaaskiisa aheyd ee xeele aheed ee Saamiye la dhahayay. Kabacdi hooyadiis waxay tiri: "Iska sabar, owlaad mid kuu dhasho caadi kuula dhaqanto ayaa ka fadli badan mid waalan." Waayahayuu yiri. Gabadhii marka reerkeedu wuu warwareystaa. Aakhirkii gabadhii wayba iska fiicnaataba. Haddii ay no ma fiicnaanina, aakhirkii gabadhii waaba laga quustaba. Gabadhii ayadoo sidii wax uga dhex qayliyaan oo xaalkeedu xaal yahay ayaa xoogaa yar waxaa laga dareemay inay sidii soo dhaanto. Maalin maalmaha kamid aha marka markay cuddadii ka baxday, waxaa soo doontay wiil dhallinyaraahu iska beeraleeyahoo xaalkiisu xaal yaho iska fuqaraah. Reerkii mar alaali markuu soo gogol fadhiistay dheheen: "Gabadhaana jiniya caashaqay, ninkeedii asaas kusoo furay, ee inaa iska dayda amay fiican tahay. Anaa waxay taha ku rabo, anigaa ku jecel, ee idinku igu dara." Masaasaa warmaa ka dayda? Gabadhiyaa la weydiiyey, raaliyaanka ay tiri. Wiilkii iyo gabadhii sidii la isugu quduubay, way isfahmeen, sidii ku aqalgaleen. Reerkii marka waxay sugayaan oo dhegtoodaas sidaa ugu taagane in mar un ay maqlaan gabadhii jin iyo balaaya kasoo qayliyo. Wax kasoo qaylaayo oo kasoo waramaayo haba yaraatee malaha. Gabadhii reerkeedii ay dhaqane, juuq iyo jaaq ma lahan. Wiilkii isaguna xaaskiisii u dhaqanaa, ilmaha loo dhalay, warku meeshuuba ku dhan yahaba. Muddo markay kasoo wareegatay oo gabadhiina ay reerkeedii dhaqanayso, wiilkiina uu reerkiisii dhaqanayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii Ridwaan ahaa hooyadiis ayaa waxay aragtay islaan sheeqii iyo wax lamida u baahan. Sheekh maahayn, shaydaan uu ahaaye, wax u baahan. Waxay tiri: "Anaa oday meeshaa ku ogo, yacni wadaad oho, wax buunbuuniyo, wax fuufuufiya ii geeyay," tiri. Saa islaantii iyo gabadhii hadday is soo raaceen kale ee sheeqii la raadiyey, sheeqii albaabadiisa waaba isku qufulan yihiin. Dadkii dariska la weydiiyey, sheeqii waaba la dhaawacayo, ninaa rasaas ku furayo, isbitaalkaasuu yaalaa, isbitaaluu yaalaha. Ridwaan hooyadiis isla markiiba isbitaalkii tagtay. "War maxaa kugu dhacay? Macruufaan ahaynoo saasaan kuusoo raadiyeyo, xaalkaaga maxaa waaye?" "Walaalay, ma ogiyo," wuxuu dhahay, "anigoo markaas shaqadeydii ka baxay ayaa qofi xabada igu furay, kadibna baabuuru xoog ii saartay, meel beeruu igeeyey, jirdilu iigu daray, nafta anoo iga bixi rabto ayaa dad iga soo gaareen, isbitaalaa sidaan la igu dhigay." "Maamadii, maxaa kugu dhacay? Yaa waay dadka saa kuu daba dhigtay?" Ninkan markaa booliis aaba mar walba u imaado, Kiiskiisaaba sidaa u ballaqan oo taxqiiqaad ama dembi baarid ah maalin walba lagu suubiyaa. Yaa ku dilay? Qofka ku dilay noocuu u yaalaa? Maxaa laguu dilay? Adigase haddaad jinniye iyo adduun la dagaalami jirtay, maxaad adigu waxaan kusoo weeraray isaga celi weysay? Way og yihiin markaa, yacni waxaan sheeqyada isku sheegay shayaadiinta ah, sababta loo dili kara keliya inay tahay nin naagtiisa ay balaayo u suusuubaayeen, in naagtiisiis uu kusaqajaamay. Waana suubiyaan, way shukaansadaan naagaha nimanka tafaafuglowga ama shayaadiinta ah u taga. Isla ayaga waxaa la yidhi wax lagu suubiyaa, laakiin kama hadlaan oo shibay dhahaan si ay dantooda le u gaaraan. Ilaahan ka magangalaynaa. Kabacdi marka waxaa la yidhi, adaaba balaayadaa suubi jirtee, ma nin baad naagtiisa saqajaanimo yaa ula tagtayoo shukaansi iyo balaayo iyo wax kasii daran ula tagtayo, ninkiyaa ku dilay? See waxu jiraan? Haddaadse jin iyo adduunye aad qaaci jirtay, adiga maxaa jinkan iyo waxaan kusoo weeraray jin aad baqaacaysay, insiga maxaa isaga celi weysay? Anigu maya, anigu kan ow aa la dhahay. Xaqiiqada noo sheeg, timir laf baa ku jirtee, waxaa jira noo sheeg. Maalin walbo boolis yacni wato malaf intaa la eg aa u imaado, waaba la qoraaba maalin walba wixii kusoo kordha. Aakhirkiia waxaa la yidhi, xaqiiqada inaad sheegto amay roon tahay. Nag ninki wax waa sheegi waaye. Kadib aa la yidhi, moobeelkaaga noo dhiib. Moobeelkiisii haddii la baaray, waxaaba moobeelkiisii Ilaahay qadarkii laga helay gabadhii Sihaam aheed yaa oo waxaan ku idhi maalinkii show 50 mar in ka badan ay iswacaanba. Ahlan wasahlan aa la yidhi, warba adaa noo haysid, maxay ahayd gabadhan 50 mar in ka badan aa iswacdeen? Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhaan wallaahi saas uma aqaano. Maasijadii haddii lasoo dabagalay, waaba gabadhaan haddana iyo ninkeediiba oo gabadhaan yay ahayd. Aakhirkii gabadhii ayaaba booliskii gurigeedii u dhexeen iyo ayadii ninkeedii. Ninkan muxuu ahaa? Salaamu min qowli rabbi raxiim. Aakhirkii maxaa laga shanqariyey? Oo kuwii war waa laga soo waayey inay dileen, way xaqireen. Inay ayagu kiiskan ka dambeeyeen way xaqireen. Waa Sihaam iyo moobeelka waxa laga helay macnaha iyo odageedii. Kii waxaa loo soo noqday tafaafuglooga, sheegaa la dhahay, wax walba waa iska cadiyihiin, waadix kuwaduuxi shamsi waaye. Kadib uu sheekadii alifay. Wuxuu dhaha, maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaan ii imaatay, gabaray wadda wiilkeeda uu qabo. Hadday ii imaatay gabar wiilkeeda uu qabo, waxay tiri, gabadha wiilkeyga uu qabo waxaan rabaa inaad macnaha qur-aan iyo wax iisaa saartid. Kadib gabadhii meeshii fursadayba ka aragto, qisadeeda runtii ila wadaagto. Waxay tiri, reerkeygaa ninka islaantan dhalay igu qasbay, aniguna ma jecli, ilmahan anaa iska xiray, ilma la-aan ima haydo, uur ma yeelo weynin, ninkaan ma jecli, ee waxaan rabaa inaa ila shaqaysin, lacagna anaa kugu fangareeyaha, ninkaa ka qaada. Sidii aniga iyo ayadii wada shaqeyn oo dhex martay. Jinka iyo waxa ka qaylinaya wax ka jira malahan. Gabadhaan wiilka hadda qaba ee beeralayda ayay jecleed. Waxaanoo dhanna waa filin aniga iyo ayadu aan isla ogeen. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaa tiri? Oo gabadhaasi ninkeeda si ay isaga furto ee waxay ku tiri, maadaama aanan ninkayga jeclayn oo ninkaas kala jecelahay, jin iyo balaayaa kusoo degta dheh, owlaada jinkaa ka xanibaa dheh, ninkan jinkaa ka sii doona dheh. Haayuu dhahay, lacagay sii jirtay. Filinkaasaana aniga iyo ayadu aan matali jirnay. Okay, ay dhaheen booliskii, waa fahnay qisadaas. Maxaa marka Sihaam odageeda hadda qaba ee beeralayda ah adiga inuu ku weeraro, baas kugu tiriyo, baawur ku saarto, meel duurduur ah uu ku geysto, saan dhan uu kuu jir dilo, maxaa ka dambeeyay? Siyaan miyaa wax ku suubise? Ee dhegeystuu dhahay, gabadhaan markii ay ila heshiisay oo ay tiri, niyo ninkanaan rabaa inaan guursado, ninkaasaan jeclahay, waalidkeyna ninkaana igu qasbeen, waalidkey jacayl iyo waxba ma yaqaaniin, anna ninkan sidii aan uga farabaxsa lahaa falkeedaan ku jiraa, lacagaan ku siinaa, lacagtiiaan iska dhuuqi jiray. Ilaa markii dambe aan ninkii Sihaam ee Ridwaan lagu magacaabaya ekeskeedii furay, aan ka dhaadhiciyey gabadhan inaysan ahayn mid uu sii qabi karo. Xataa sodohdeed waa ka dhaadhiciyey. Sodohdii markaa go-aan waxay ku gaartay wiilkeeda, maadaama ay uga baqday in la dilo, inuu Sihaam iska furo. Sihaam sidii aa loo furay, gurigeedii ku laabatay. Kadib waxay iska dhigtay weli inay xoogaa majnuun majnuun camal tahay. Aakhirkii ninka hadda qabaa soo doontay. Aniga marka waxaan ahay nin lacag bartay oo mar walba lacag la sii jiray. Waxaan bilaabay inaan gabadhii Sihaam aheyd aan lacag weydiisto. Waxaan bilaabay inaan handado, inaan ku ilaahay dhegaysanayaa. Ani biila iyo qori jirtay, ninkii taajirka ahaa yaa biil aa iiga qori jirtay. Hadda faqiirkan aa guursatay, ani wax iga gala malahan, ama faqiir ha kuu noqdo ama taajir ha kuu noqdo, ani wax iga quseeya oo Ilaahay abuurta malahan. Haye, maxaa rabtaa marka? Ani lacagaan rabaa, lacagti aa i bartay aan rabaa. Haddii kalena waa isku ogtaa sirtaan fashilaha.
Inaadan waalnayn, inaa ninkaaga qudo isaga furtay, inaa yaanyuurta adigu soo qaaday mar alaale iyo markii koowaad aan kulanay lacag iyo adduun ay igu faraqday, aad tiri anaa aqaano cawada ninkaas markaa meel wada seexano guriga inuu jinna la degan yaha uga dhigaa. Kadibna yaanyuur madow ay guriga gelisay. Marka saasuuba wiilkii asaga dhanba ku argagaxaba yaanyuurtii markuu arkay naagtan, qalbigiisa qayb kamida waaba uu ka saaraba. Ugu dambeyntiina waa isaga iska furay ninkan. Marka waxaan ugu handadi jiray aada guursatay inaa qudo ku guursatay oo ninkaagii iska furtay oo olaada iska xirtay oo ninka qiyaamo kula nooleed 3 sano oo kaamil ah oo hantidiisa iskala qaysa, waa ku kashifayaa. Berihii koowaad marka way beeli jireen, lacagay isiisii jireen, laakiin dadkan waa dad iska fuqaraa ahoo waxba ma haystaanoo. Aakhirkii go-aan marka waxay ku gaareen inaysan wax lacaga isiin, taleefanada iga dadansanin. Anna waa handaday, waa idin sheegahan dhah Sihaam, hooyada, aabbaha, ekiskaagi, sodohda, kulli waa ku sheegaa, meelka mashriq iyo maqrib qisadaada waa gaarsiiyaa. Kadib hadda odageeda maalin maalmaha kamid a baas igu tiriya. Kadib wuu iqaaday, duurkuu igeeyey, suu ii garaacay ii garaacay, uuba naftaasoo idhaafira baa laiga soo gaaray. Okay, halkaa noogu joojiya al dhahay. Booliskii isla markiiba waxay soo qabteen gabadhii Sihaam aheyd iyo odageedii beeraleyda ahaa. Warkaan maxaa ka jira al dhahay? Warkaan la idinku soo oogay, taleefanadiina 100 mar uu ninkaas idinsoo wacaa lagu arkay, qisadiina asagaaba noo sheego, wax walba siday u jiraan noo taxqiiqiye. Idinka maxaa warkaan ka leedihiin? Run waayay dheheen, annaga waa isjecleen, odagaanaana fahmi waayey, gabadhaan ninkaasaa guursaday, ninkaas hantiyuu lahaa, ninkasay isaga soo furtayna filinkaano dhan u jishay. Calaayati xaal, ugu dambeyntii ninkiina waa la xukumay. Cajabna min alcajaa'ib, cajabna min alcajaa'ib. Wiilkiina qisadii waa uu maqlay in gabadhaani ay isaga furtay liajli xubbigeeda dhabta ah ama jaceylkeeda dhabta ah, si ay markaasi nolol u wadaagaan. Ani marka diinihi waxaa isweydiiyey, hadday dad muslima yihiin, gabadhan maadaama ninka qiyaamo isaga furtay, ninkala caadi may u guursan kartaa? Yani ninkaa qiyaamayba qiyaamo darteedu buu furee. Wallaahi ma garanaayo, culimmadaa kulley taas ogaan karto. Ugu dambeyntii marka gabadhii sidaasayba waxayba ula nooshaaba lagu leeyahay ninkii ay jecleed. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaadan muuqaalka like iisoo saarin, isku day like ina iisoo saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.